Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan shareed wuxuu ku saabsan yahay oo aan maanta la hadlayaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee xalaasha ah. Waxaan leeyahay, maanta waxay u baahan tihiin badbaado, inaad isbadbaadisaan oo aa iska badbaadisaan nimankaa daalimiinta ah. Waxaa la yidhi riyuhu iyagaa lugtooda shalowga ku doonta. Idinkaa nimankan doortay, nimankani cadow iyo nacab bay u shaqeeyaan ilaa iyo 91 iyo ilaa iyo maanta dhiiggiinay kala raxaan sugayeen. Markaa nimankii caynka ahaa nimanka doortay, idinkaa cag gacantiinna iyo fartiinna hoogga iyo rogmadkaa ku doontay. Haddaase maanta fahanteen, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nimankaasi niman meel inoo wadana maaha, niman wax inoo qabanayana maaha. Waa niman dhiiggeenna iyo dheecaankeenna isku shubaya oo isku kendiraya. Hargeysa inta xaafadood ay ka kooban tahay waad aragtee, xaafadina xaafad uma tegi karto oo isku diray. Berbera waa sidoo kale, Burco waa sidoo kale. Wax ayaa inoo geysto aafaa waa nimankan weyn. Ilaa iyo maalintaynu soo gallay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta dhiiggeenna qubaya. Bal waa nimanka lahaa ee beenta iyo balaayada intay harti soo geliyeen, innagana ina geliyeen, ka soo baxay ee leh dad kalaa sameeyey wixii ay sameeyeen. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaad soconaysaa, war dadka maxaa u dhiman? War miyaynaan arkayn? War miyaan baasta iyo mujrimka ahin odhan gawaadhidan hogaaminaysa garaadada waa garaadadii qaranka? Cajaayib waayahay. Markaa afar midh baa qabyaalad iyo kula sii socda iyo kuwii dufanka ka cunayey iyaguna way raacayaan. Mid baan se maanta idiin sheegaya, nimankani cadow bay u shaqeeyaan, cadow gudaha iyo cadow debad iyo waxaanay sheegaysa waa iyaga wey, iyaga weeye. Waa nimankaa aad aragtay ee doonaya intii hadhay Burco iyo Hargeysa inay ololaan, ee intuu halkaa ka cararay Hargeysa mujrimka ahayd Burco inamadii buurta galta wadaxii lagu kala heshiiyey 10,000 iyo saanadoodii ayaan lahayn midh laga hadli maayo. Waa waxay idinku barteen de. Laakiinse maanta haddaad toosteen oo wada oraj noqoteen, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa waxaan wataa. Waayo dadku maskaxdu mar baad dee walaalkaa oo ku baabi'inaya aad ninkii aadan isku qolaba ahayn aad u cararaysa. Mar haddaa maanta garateen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaanan leeyahay, ha u kala tegina, ha u kala tegina. Dadkaa la kala qaybiyey ee magaalo kasta la kala qaybiyey, weyn dadkaa la sugeeya. Markaad wax noqonaysaa waa markaa marka biyaa la wada cabbaa wax la noqonaya. Bal reer walowba eeg waxa meesha kuugu jira. Afar munaafaq oo degaankuu ka yimi aan shaqo ku lahayn oo qasriya Jigjiga yaryo badda cas ka dhistay, nooc kastaba ha aadeen, reer bari ayaa horta ina matelaya. Tusaale quraan idin siinaya. Salebaan Yuhuud cid ka weyn miyaad garanaysaa? Qurulugu iyo Coodanlu ka soo jeedaayo iyo wadaamo gooyo haadiiba iskaga tagtay. Waana ninkii ugu sarreeyay golaha ee ogaada, ninkii labaad golihii guurta riig yaroo biyaa ugama dhisin. Haddana Bare Cabdille odayga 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 intaa leeyihin. Horta Ilaahay baa idinku dhaariya, waxa idin haysta waxaase ogaada. Inankaay umul aroor waa ti Beledhig lagu umul arooray. Niman baha wale mujaahidka mujaahidka mujaahidka.
Miyaana Ilaahay baan idinku dhaariya rog madahayn? Marka waxaan leeyahay, mar haddaad toosteen, degaankiina Habar Jeclo ka shaqeeya iyo dariskiina, intaas unbaa dowladda. Marka degaankiina ee Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn nabadaysaan. Anigu ninkaa dilaalka weligay ma aaminayo. Dilaalka wallaahi baanan weligay aaminay oo bilaahi aaminay oo tollaahi aaminay. Soo idinmaan marin. Waxaan isla gallay baadan ogeyn ee uu ka baxay. Haddaan nahay badbaadada Habar Jeclo, weligay ma aaminayo, waayo waa dilaal. Maantuu wax ku odhanaya, beriba wax kale odhanaya ninkaa wada socoteen. Laakiinse anigu waxaan la hadlayaa Habar Jeclada xalaasha. Waxaan idin leeyahay, degaankiina ka shaqeeya, Ceelaf Weyn ka shaqeeya, Ceerigaabo ka shaqeeya, Caynabo ka shaqeeya, Wadaamagoo ka shaqeeya, Qurulugud ka shaqeeya, Burco ka shaqeeya, iyo dadka aa wada degtaan nabad inaad ku wada noolaataan. Dowladnimadu waa intaa. Waa haddii dameer idinku hadhay baan idin sheegay. Dowladnimadaan idin baraya, uma baahnid dowlad. Dowladdu waa nabad iyo dariskaaga aad biyaa wada cabtaan. Dowlad aad u baahan tahay habarteed bay ka tahay. Ninkii wax kale ku darayo aniga ikan dowladda lagu sheegay waa nabadde. Dal iyo dad nabadaa dowlad dhista. Saddexda kooneba waa laynaga gubay oo nimankaas inaga gubay. SSB baa halkan isla taagtay. Maxaynu ka nahay inagu? Iloomadda beelaha degan baynu ka mid nahay. Maxaa ina waalay? Markii wax aa fahanteenna cayda idinku dhacayso waad aragtaan. Markii aa wax fahanteen ee inaa ololeysaan aad aragteen oo degaankiinni uura yahay ee aa fahanteenna, waxa cay idinku dhacaya, hadday tahay Samaale, hadday tahay Sabayste, hadday tahay Bacmadow, hadday tahay Baasta, hadday tahay Sac Gabiiley, hadday ummadaan innagaba ahayn laydin soo koray. Haye, waayo wax laydinka arkay wey. Ma aniga lay soo koro? Ila intaa degaankaygan ka hadlaya, ma aniga laygu soo koray waay? Waayo dantaydii iyo naftaydii iyo ubadkayagii iyo degaankayagii baan ka hadla. Anigu kama hadlo wax kale iyo dadka nabad si wax loo wada yeelan karo umaan anigu ka hadla. Marka waxaan idin leeyahay, saaka mar haddaa fahanteen, degaankiinana ka shaqeeya. Ganacsatadiinnii weerarka ku socda waad aragtaa, weerar qaawan ayaa lagu hayaa, waa aragtaa. Ilma Faarax Xarbi isagoo asalmayda khadkaabuu ka baxaya. Dahabshiil, ilma Indho Deero, waa aragtaan. Degaankiinnii dib ugu soo noqda, degaankiinnii dib ugu soo noqda oo degaankiina dhista oo degaankiina businesska ku haysta. War maxaa idin waalay? War maxaa idin waalay? Dadkan ismaynaan aqoon. Afartaa muwaafaq ayayna baray ee Siilaanyo leh, ee Salmaan Yuhuud leh, ee mujrim leh, ee nooc kale leh ayayna baray. Ismaynaan aqoon, dadtalown baynu ahay. Laakiinse maanta halka laynala marayo waad aragtaa. Waayahay, marka waxaan leeyahay Suldaan Xasanna hambalyaan leeyahay. Dagaal culus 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 baad ku jirtaa, waanaad ku guulaysanaysaa. Xaqa iyo baadilku weligood isma dhinac ordaan. Xaqaa ku leh, xaqaa ku leh. Ninkaa sandaladii guud cumaamadiisa usoo dhigtay meel uu naf ka daya markuu waayey, horta waa ninka aad waxu dhiibateen. Awal maxaa aqal baan ahaa mise awal maxaa lay doorta jeesto? Way wax loogu talagalayba maaha, wax loogu talagalay oo uu geeyo maaha. Markaa meeshu doonu kala dhacayaa dee inamadiisii buu inta ku rakabay uu yidhaha dumarka ku kufsada Hargeysa. Markaasaa laleeyahy hablahana laga kufsan jiraa kuleeyihi. Malaa tani waa hadiyad laydin siinaya, waa hadiyad soo maaha. Markaa saaka aad iyo aad ayaan wixii wanaag iyo nabadgeliyo ka shaqaynaya anigu ugu mahad celinaya. Laakiinse nabadgeliyo iyo nabad iyo amni barjaba barjab baa lagaa markay waxaanay dhammaystirayn iyo layaa barjab shaqa Ilaahay kuma lihin.
Waxaa markaad bilowdo waa inaad dhammaystirtaa, laakiinse sida dilaalka haddaan maantana wax idhaahdo, berrina wax, waa almalaaliya, waa almalaaliya wey. Isaguna inagu isaguna way seedna, runtana aan kusoo daadegno, aan danteenna. Qaar qurbaa Ingiriiska ka hadlaya waanu taageeray, waxaa caynkan iyo caynkan, meel allaale meel loo socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddo ay leeyihiin ma jiro. Qurbay joogaan, sanduuq bay samaysan lahaayeen, degaankooday dhisan lahaayeen. Nin walba Hargeysa gurya uga dhisan. Maxaynu beenta u sheegin nimankiina Ingiriiska ka hadlayo? Yaynu la hadlayna horta wixii beri hore isdhiibay. Nin ka hadlaya degaankiisa iyo abaaraha ku dhacay, sanduuq bay samaysan lahaayeen. Markaasaa ila dadku uu sii kala jilicsan yahay, marba meesha jilicsan ayay u subi lahaayeen, iyagoo Habar Jeclo guula ayoonay. War maanta guban baa baabaahe, guban aan wax u dir, aan ceel uga dhisno, ma jirto. Ikhyaali baa lagu wareegaya iyo anba qaatee qaado. Aan xaqiiqada Habar Jeclo u daadegno, xaqiiqadu aan u daadegno, aan degaankeenna fadhiisanno. Maxaa ina fanteeyey? Maxaa ina shoocadeeyey? Maxaa bini'aadmiga inaga dhex saaray? Soo nimankaa baadiliinta maaha. Taasina waa taa. Midda kale, mujrimkaaga oo wareegaalaysanaya Burcuu galay, markuu arkay siday tahay dib uu cararay. Korankiina lacag lagu ololeeyo maayo, wallahi rubad iska bixin maayo, waayo ma ariguba waa orange, maxaan ku bixiyaa? Ma waxaan arkayaan khamaaraabu ila digaagadii foodi mayse. Waxaan kaloo arkay dad ina Mooge eedaynaya, ina Mooge eedaynaya. Horta nimanyow, haddii maskaxda wax idin Hargeysa kaaga dhiman yihiin, dee Ilaahay ku daweeyo horta, laakiinse gari Ilaahay bay taqaanaa. Ina Axmed Mooge ninkii ugu horreeyey oo u tegey koran dhaqlu ahaa. Aan iska sharaxa buu yidhi, xusbiga iska sharaxi maysid buu yidhi. Wuu ka tegey, wuxuu u tegey ina Cali Waraabe. Aan xusbiga iska sharaxa buu yidhi. Adeer, iska sharaxi maysidoo nin reer Guulada baa ka sharaxan buu yidhi. Ciruu u tegey, adeeroo aan iska sharaxo. Go aheadkii baa la siiyey, ord waayo sharax baa la yidhi. Wuu ku soo baxay. Horta wuxuu ku soo baxay xusbigu ku soo baxay, ninkani siiyey inuu ku soo baxo liisanka siiyey waa Waddani. Marka inuu u ololeeyo waa ku qasban yahay. Samteelka yuu u ololeynaya, ile waa kan koranka la socdee. Maayarra maaha, maayar horuu ahaa oo isagoo sanduuqa la cararaya lagu qabtay doorashadii hore ee uu boobay. Dee waxan aad ogeydeen, isagoo la cararaya waa tii la qabtay, sanduuqii baa laga saaray. Ina Cidin waad arkaysay futada baraqsan Hargeysa Berbere la ordayey, baasha baraqsan dee ee la biyogeliyey waa Kulmiya dee, oo waa tii markii deegaanka soo baxay ninka kale ee Deerayahan, Deerayahan buu ahaa mise wuxuu ahaa mise reer Wacays buu ahaa, ma garanayo, nin bay isku haysteen oo waa kuwa ina koranka iyo mujrimku ka gacan maroojiyey ninkii kale ee ninkan gacanta loo geliyey. Xisbigiibu sibuu ololeynaya, lagama xanaaqin. Ina Mooge maxaa uga xanaaqsan markaa? Bal Samteelkoo maayara sanduuqii lagu gurayay buu la carar. Ina Cidina waadigii arkayey, baraq baraq baraq, sidii wanankii aynu dhoofin jirnay baryooda, sidii wanankii tikada Berbere laga rari jiray iyo miyaydan arkayn? Markaa nimaya, waxaan idiin sheegaya baasha munaafaqada iyo xanuunkan Ilaahay ha idin daweeyo.